caasimadda aan wada dhisanno, walaalnimo, tolnimo, ehelnimo, waxa weeye hal calan, hartinimo. Isaaqna niyow, Isaaq waa is ogyahay. Ciyaala kanay gobollada kusoo guraya ee dhigadheeraha lagu soo qaarayo ee waxa weeye Ceergaaba la keenayo ee musugaysanaya. War muusiga xabad baa ka dambeynaysa, muusiga shirka iyo suu baa ka dambeynaya. Warsagale inta ka ciidamisa waa taqaanin, Dhulbaantana inta ka ciidamisa waa taqaanin. Warsagale Dhulbaanta dowlad wada dhisa, hal calan wada wata, yaa iska celinaya? Hu yaa iska celinaya? Wiilka hor istaagi kara waayo ee Soomaaliyeed? Bal ii sheega wiilka hor istaagi kara. Inta iga ciidamsana waa garan, inta Dhulbaanta ka ciidamsana waa garanaysana. Aniga iyo isaga iyo siyaasadda isku fahanay oo hal calan wada wadana oo hal dowlad ah, yaa iska hortaagi kara? Muusiga iyo waxa weeye waxa halkaa ka dhacaya ayar xabad baa ka dambeynaysa, xabad baa ka dambeynaysa. Magaaladana waa laga wada baxaa. 89 ilaa 91-kii nimankan way ka maqnaayeen SNM. Ceergaabo 1989-kii ilaa 91-kii banaanka ka joogeen. Inaguna 6 bilood baynu ka maqannahay. Marka maqnaanshaha maqnaanshaha ka horreeyey, ciyaalkan taariikhda hayn waxba ogeynow, maqnaanshaha maqnaanshaha ka horreeyey soo baara, soo helaysaane. Maqnaanshaha maqnaanshaha ka horreeyey meesha tan inagoo jihada ma aadayno, inagoo waxa weeye kala qabiila ma aadayno, inagoo laba calan kala wadana ma aadayno, inagoo hal calan wadana, inagoo hal dowlada, inagoo midaysan ayaynu weerari doonaa insha Allah, inagoon cidna u baahnayn, inagoon cidna u baahnayn. Gobonni baan idiin rajeynayaa. Waxaan idin leeyahay laandheeraa tihiin. Waxaan idin leeyahay ogaada isku soo dhowaanshaha labada maamul waxaa ka dhashay isku soo dhowaanshaheena. In badan baynu kala maqnayn, laynoo kala sheekeyn jiray. Waxa weeye laba daraf baynu kala jirnay, laba maamul oo isku siyaasada oo isjecel oo siyaasadda kore ka midaysan baa inoo kala sheekeyn jiray. Idinka dhexdeena idin qaybiyey, annaga dhexdeena na qaybiyey. Wixii hadda waa soo afkeen, hadda waa wada soconnaa, hadda isku aragti baynu, hadda isku siyaasad baynu nahay, hadda tol baynu nahay, tolka weligan baynu nahay, hadda isku magac baynu wadanaa, hadda isku calan baynu wadanaa. Maxay isaga ka dhawaajita maanta? Cid isaga ka dhow miyaa garanaysaa? Muhiimadda wax weeye, war waxa dhacaya waxa ka dhashaa ka muhiimsan. Hal calan, calankee la qaaday? Maaqari Khaatumo, buluugga iyo cagaarkaan isku dareynaa. Haye, muhiimaddu dowladnimada muhiima, calanka la qaadanayo iyo sida madaxweyne cidda noqon systemka muhiima, system inuu dhasho ayaa muhiima. Maxaa anaga calan ma calan waa maro. Haddii labada maro la isku daro ka hor collection laga dhigo, waxaa wasaaradda arrimaha gudaha inu deynaynaa, waxaan u deynaa siyaasiyiinta Firdhiye iyo Jamaal baynu u deynayna, ayaa ka wada fadhiisanaya. Inuu shacab baynu nahay, inaga waa laynoo taliyaa, inaga waxaa inoo taliya siyaasiyiinta Sool iyo Sanaa kasoo jeeda inoo taliya. Waxay inoo gooyaan oo ku heshiiyaan baynu ku gowracnay. Systemka muhiima, dowladnimadaa muhiima, wadajirkaa muhiima, iskaashigaa muhiim. Meel hoose ha ka fikirina dhallinyaradeenna reer TikTokow, meelaha hoose ka fogaada. Eg, waxaynu wajahaynaa oo siyaasad isku haynaa oo dhul isku haynaa waa dad Daarood la siman oo hal calan iyo hal system wata. Innagoo jifiye Harti ka mid ah, qaybad Harti ka mid ah innagoo ahna, inaanu hal calan iyo hal maamul wada qaadana maxaa diidaya? Inaanu xifaaltana maxaa diidaya? Inaanu kala shakina maxaa diidaya? Ii sheega. Ka maanta kala shaki iyo calankayaa soconaya iyo calankaagaa soconaya iyo waynu ka tagnay. Adeer, waxaa inoo heshiiyey waa reer Daarood la siman baa inoo heshiiyey iyo wax raacay. Marka wax raacay naga badaaya, waxaynu la xifaaltamayno waa reer Daarood la siman wey. Innaguna maxaynu nahay? Jifiyaha Harti ka mid a. Hal calan baynu yeelanaynaa, hal system baynu yeelanaynaa, hal deegaan baynu yeelanaynaa, hal deked baynu yeelanaynaa, hal caasimad baynu yeelanaynaa. Dhulkaan degno qiimayn, dhulkaan ka deganahay Soomaaliya intee baan ka deganahay? Bal isku dara Bari iyo Hayland iyo Sanaag iyo Sool iyo waxa weeye iyo Cayn, bal isku dara idinku. Bal adigu waxaad Microsoft waxaad eegtaa, saa u sawirataa afka Laas Qoray, afka Laas Qoray ilaa iyo afka waxa weeye Buuhoodle ummadda ku nool. Mid baa wuxuu isoo qoray Carno Xumar Cay. Ana dowlad baan ka hadlayaa, waxaan ka hadlayaa laba reer aan mideeyo iyo Isaaq isaan ugu duuli lahaa, aan uga adkaan lahaa. Isaguna wuxuu rabaa jifi Cumar ka mid inaan caayo.
Sifida Cumarka ka midkaa marbaa waxay kaga tageen aragtideeda habeen meel ma joogto, anigu waa ka sarreeyaa. Canaantii Nuux Mar ku dhacday mid tii reegaraad ku dhacday baa ka horreysay ee Nuur Afcas iyo suldaanka. Marka Allahayda caafiyo tolkayo. Halka waxaan ka caayayay reerkayga aan ka dhashay anigu iyo Nuur Afcas iyo guriga suldaanka 6 bilood. Habeen aan waxay soo iri waa wiilkayga milaadihi oo ilaa faraxlaan ilaa habreen indha shareeran baan arkay firiyo isu duubay. War wallahi waxba idinka sheegay dambe iyo bil walla iga tahay inaan wax dambe idinka sheegay. Haddaaba islaama ii soo dirteen, ilaa islaamihiinnii, ilaa raggiinnii, ilaa Calaxeero, ilaa iyo Faraxlaangare, ilaa iyo habra shiraaqan baa soo xaytay. Marka cayadeeda waxaa ku faraysaan? Marka haddaaba saf soo gelaysaa. Maariga guulaysta, guulaysta Nuuxow, guulaysta. Mar bay iga ahayd, dadku idinkama hadlaan, dadku idinkama hadlaan. Marka mulaaxe iyo ciraan la dagaalamaya hadda, mulaaxe iyo ciraan la dagaalamaya. Marka horaa u socona suldaan yarka, suldaan waan ku salaamayaa, guulayso. Caayi maayo, caayi maayo walaal. Reer Garaad iisoo fadhiyo, habra iisoo fadhiisteen ma arag. Gurigii suldaanka Nuur Afxas baa ku qoran baan iri. Weli reer Garaad aan ka dhashay ma soo fadhiisto. Farlaangare 10 ciyaala, habro, dhalinyaro, sideed, saddex. Ina lilaahi wa inna ilaahi raaji'uun. Balaa waxaad ka sheegtay dib idinka sheegi maayo, waa diiday, idinka sheegi maayo, raalli ahaada haddii masaahiidku idin gaarayo. Waraadha waxaan ku yidhi waxaan u noqonaynaa meeshii la oran jiray howlaheenna wadeenna. Dowladnimaa wadadeeda la qaaday, la isku dhaarsaday. Dowladnimo baa wadadeeda la qaaday, la isku dhaarsaday. Maxamed Siciid Nuur, wiilkaa laandheeraha ah ee waxa weeye Xuseen Ciise miyaa ninkaan? War ninka Xuseen Ciise ii sheega. War ninka Nairobi Kajiir iyo Cali Axmed Faatax iyo Abwaanka iyo Jamaal isugu keenay shaqada Maakhir wada laandheeraha ee agaasimaha guud ahaan jiray, DJ guud ee shaqaynaya, ii sheega inaad Xuseen Ciise wey, inaad Xuseen Ciise ninkaas laandheer, laandheer. Halkaas salaan baan uga saarayaa. Maxamed Siciid shaqo qaran buu hayaa, tolnimo Warsangeli buu hayaa, siyaasiyiintii Warsangeli ninka isugu keenay Xamar iyo Nairobi wixii joogay wey. Midnimo Warsangeli buu ka shaqeynayaa. Siyaasiga Warsangeli xalaasha xilliyada adag baa la bartaa. Ninkaa waa salaamaya, laandheeraha laandheero dhalay. Jamaal Maxaa Xasanna wax weye waa ii caddeeyey inuu musharax yahay labada maamul marka laysku daro inuu musharax yahay. Jamaal waxaa leeyahay, Jamaalow, Dhulbahante marna waa seediyada, marna waa niman tolo oo aad iyo aad kuu jecel. Warsangelina waa ku jecel. War laba reer oo ku jecel baa haysta, isku wado. Jamaalow, nin kale mulaaxa soo afjari kara baa tahay, kana cilmi badnid, kana aqoon badnid, galaangalka arrimaha dibaddana waa taqaanaa. War adeer Jamaalow, maanta waxa weeye Dhulbahantana waa ku taageersan yahay. Adoo wasiirka qorsheynta waad kaga cabaadaysa Somaliland iyo Puntland, adoo madaxweyne aan see u gelaysa, Ilaahay baa garanaysaa u gelayso, annana waa garanaynaa. Adoo wasiira baa kaga ohisay qorsheynta qaranka fadhiya oo wixii lagu cuni jiray Sool iyo Sanaaga Somaliland iyo Puntland qaadan jirta halkaa u gashay, halkaa qabata. Inaan ogo caliyo Dhulbahantana waa ku wataa, Warsangelina waa ku wataaye, musharaxnimadaada hore ugu soco oo saddexdaa bilood ee August ka dhiman waxa weeye ku laandheeray god weeye. Jamaal cid walba waa ogti, laandheera laandheera dhala weeye. Isagoo wasiiru cid walba isbaray, isagoo madaxweyne isteedana kana aqoon badan, kana siyaasan, iskamana hadlo, hadalkiisuna miisaan weeye. Si shantii sano maalin buu hadlaa, maalintaan micnuu ka hadlaa. Shantii sano hal maalin buu hadlaa, maalinkaana dhuuntuu ku dhuftaa bahasha. Laandheeraa tahay, guulaysaan ku leeyahay Jamaalow. Iyo siyaasiyiinta kale ee waxa weeye janankii baa xitaa shalay arkay, Jenaraal Kajiir, garanaya garanaya Kajiir baan arkay, madaxweynaha Maakhir baan arkay, Cali Faatax, Cabshiis Jure Cawl, gudoomiyihii hore baarlamaanka Puntland baan u jeeday. War meeshaa tolnimaa ka dhacday Nairobi, tolnimaa ka dhacday. Reerkii Warsangelaa siyaasiyiintoodii dhiigaa ku kacay sanadka leefleefka idoor waa sugi waayeen, waa u qaadan waayeen. Waxay ku leeyihiin markaad waraysato wacdo siyaasiga Warsangeli, wuxuu ku leeyahay oo kaale maysaaq jacayl baa ku dhacay qolada aynu berigii inshuransiga la gallay haa, oo inagu haddaan Dhulbahanta jeclaanay maxaa diidaya? Marka hadday Isaaq jeclaadeen, haddaan Dhulbahanta jeclaanay maxaa diidaya? Tolkeen soo maaha, soo ma wada dhalan haa, soo lama dagaalamin haa, soo xuduud ma lihin haa, de waynu wada shaqaynaynaa. Marka yaa awal Dhulbahanta inaga noo kala sheekiyey mooyi, waryaa noo kala sheekiyey mooyi. Gobonimo Maakhir Khaatumo, gobonimo inoo balana, tolnima inoo balana, isbahay siyaasadeed baa inoo balana, wadajir baa inoo balana. Inagoo dowladana magaalada yare muusiga lagu tuwanayo soo afjarna magaaladu 6 bilood baynu ka maqannahay.
89-kii ilaa 91-kii bay ka maqnaayeen. 89 ilaa 91 nimankani banaanka joogeen oo dameere iyo waxbay meelaha ku raran jireen. Marka iyaga laftooda naxingariir bay ka tahayo, waxay isleeyihin caalamka tusa in magaalada aad joogtaan. 7 beri baa ii sheegeen qola aan wareystay, 7 days bay dheheen ba wax lagu soo daabulayay gawaari, ciyaal iyo dumar. Iyo maxaa aniga ciyaal mara lola iyo dumar iyo ii sheegayaan? Aniga Warsangeli Dhulbahantaan mideeya haddaan helo ciidankooda iyo cududooda iyo dhaqaalahooda, wiil hor istaagi karaa ma jiro. Ilaa Hargeysaan qabsanaya, ilaa Burco. Haddaan Warsangeli Dhulbahanta isla helo ama Warsangeli keliya isla heloba, siyaasiyiintooda iyo ciidankooda iyo waxaweye awoodooda, wallahi waxaan aaminsan Isaaq oo dhan ka saanad badiyay. Marka aragti siyaasadeed aan ku kala duwannahay unbaa ku kala maqnayn, arrintaasna waa soo dhammaatay. Dhammaantiin waxaan leeyahay guuleysta. Ninkii shisheeye qaaraan la galayow, isaga iman doonaa. Hadalka halay duubo. Shisheeye ninkii qaaraan la galayow, August wixii ka dambeeyay sukankeen Isaaq waa kasoo adkaan doona. Maalinta Isaaq kasoo adkaada bay inoo tahay. Marka aniga adiga maalinkan Isaaq kasoo adkaado ayaynu iswareysan doonaa, bal in Isaaq wax kuu taro. Siyaasad xumada mulaaxo, siyaasad xumada mulaaxo maalinkaasay waxa weye waxay noqonaysaa buufin la dalooliyey. Buufin yaroo inta la buufiyey dhush laga siiyey bay noqon doontaa. Xalay isagoo cabanayo meelaha ka calacalayan arkayo amoodo youtuber. Ninkii dinaha youtuber buu noqday hadda, reactionist. Waxyaabaha Soomaaliya ka dhacaya, shirarka socda, waxaas reaction buu ka bixiyaa. Youtuber Saciid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay, youtuber loo baayo waa habaar. Reactionkaaga baxso. Adna xalaa bixisay, adna haddaa bixinaya. Adna xalay baa bixisay, adna haddaan bixinaya. Horma beentayba? Anigu soo youtuber iyo tiktoker miye? Laba tiktoker baan nahay aniga madaxweynuhu, kalena guuleysan mayno. Hadduu habeenkii soo galo, galabtaan soo gelaya. Hadduu habeenkii soo galo, galabtaan soo gelayaa. Dhammaantiin wada salaamayaa. Waxaan leeyahay hambal iyo ilmaad rayaal. Waan ku faraxsanahay in madaxdeenu ay maanta isbahaysi siyaasadeed yeeshaan, in ummaddeenu ku nool Sool Sanaag ay dispute area ka baxdo, in siyaasiyiinteenu maanta ay ummadda samata bixiyaan, in aynu iskaashi dhaqaale, iskaashi military, iskaashi dowladnimo aynu wada yeelano, inaynu maanta ogaanay wixii nagu dhex jiray. Iyo Sanaagna waxa dhibaateeyey waa labada maamul ee darafyada naga xiga. Soolna waxa dhibaateeyey 30-ka sano ugu dambeeyey waa labada maamul. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta inaan labadiiba aragno heshiiska ka dhexeeya, jacaylka ka dhexeeya iyo wadajirka ka dhexeeya. In wax la bartaana waa gobonimo, inaad ogaato meesha lagu joogo. Waxaan leeyahay faa'iidada ka dhalatay waxay inagu inaynu isbahaysano, inaynu gacmaha isqabsano, inaynu waxa ciidan inaga joogo Soomaaliya aynu isu keenno, hal calan u dhiibno, hal system u dhiibno, hal nidaam u dhiibno, ka dhaadhicino waxa weeye inay dhulkooda wada difaacdaan, xuduudahoodana ay xidhaan.